Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo saacadahan oo kale ayaanu si toosa halkan barnaamijka idinkaga soo gudbinaa. Barnaamijka caafimaadka oo ay nagala qayb galaan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta ayaa halkan waxa ay tala inagula wadaagaan dhakhaatiirtu qaybo ka mida nolosha caafimaadka ee qoysaskeenna iyo nafaheenna, iyada oo ay halkan tilmaamo caafimaad inaga siiyaan. Barnaamijka oo aynu caawa qodobo muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin aynu ku furana ducadii aynu barnaamijka ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah inoo siyaadiyey, aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Sidoo kale maalmaha barakaysan ee aynu ku jirno oo aynu u diyaar garoobayno ciiddii Carafo, iyagana waxaaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayrkooda ina siiyo. Haddii intaa ducada furitaanka ee barnaamijka aynu kaga gudubno, qodobka aynu caawa barnaamijkan kaga hadli doonaa guud ahaan waxa uu noqonayaa xanaaneynta hooyada uurka leh. Waxaynu wax ka odhan doonaa oo aynu wax ka ogaan doonaa dhibaatooyinka soo food saara hooyada oo ay kow ka yihiin dhiig yaraanta iyo nafaqa darrada, iyo sidoo kale qaybo ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo macaanka, iyaguna hooyadu marka ay uurka leedahay ku dhaca. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xamda Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta da-da yar ee Somaliland, islamarkaana dalalka dibadda wax ku soo bartay, waqti xaadirkana ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xamda waa dhakhtar dumar, waxaana ay waqti xaadirkan ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa xarunta caafimaadsan Medical Center ee magaalada Hargeysa. Inta aanan Xamde u yeedhin ama aanan iskiin barin, waxaan jeclahay inaan iyadana wax ka xuso barnaamijka qaybaha aynu u kala saari doono, innaga oo isdul taagi doona 3 biloodka hore ee hooyadu xilliga ay uurka leedahay iyo 3 bilood oo dhexe, innaga oo barnaamijya dambena insha Allahu 3da bilood ee ay hooyadu foosha u diyaar garoobayso kusoo qaadan doona. Xamda, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Mahadsantahay Axmed, walaal, waan dhawahay.
Ugu horeyn, waa markii ugu horreysay aad barnaamijkan kasoo qayb gasho caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Bal hadda adiga iyo daawadayaasha Somaliland gudaheeda iyo mandaqada Bariga Africa iyo caalamka intiisa kaleba ku filiqsane ku daawanaya, si ay isu barataan, magacaaga iyo taariikhdaada waxbarasho oo kooban usoo gudbi.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad, magacaygu waa Xamde Cabdilaahi Maxamed. Waxaan kusoo bartay medicine, caafimaadka waxaan kusoo bartay jaamacadda Suudaan ku taala Suudaan. Muddo 6 sanaan xaga ku maqnaa. Secondarygeyga waxaan ku dhigtay Ele Secondary School oo Hargeysa ku yaala. Primarygeyga waxaan ku dhigtay Al Irshaad Primary School oo ku yaala magaalada Hargeysa isaguna. Imika waxaan ka howlgalaa caafimaadsan ku taala idaacadda horteeda, xagaasaan joogaa imika.
Waayahay, maxaad qaabilsan tahay?
Marka koowaad waxaan soo bartay general baan soo bartay, dhakhtar guud baan ahay, laakiin xiiseynaysa dhinaca dumarka.
Waay, dumarkaad markaa imika ushaqeysaa?
Ha.
Waay, barnaamijka markii aan furayay, si aad la socotay ama la wada ogyahayba, hooyadu waa qaybaha ugu nugul bulshada. Si gaara markaynu weliba uga hadalno xilliga ay uurka leedahay, xilliga ay naasnuujinta ku jirto iyo inta ay hooyooyinka ku jiraan da-daa dhalmadaba, dhibaatooyinka dhiig yaraanta iyo nafaqa darradu ay ka midka yihiin baa ku yimaada hooyada. Mararka qaar waxaa dhacda in ilmuhu uu ka qoonmo ama uu ka qubtaba. Sidoo kale xilliga bilowga ay tahay hooyadu uurka, 3da bilooda hore, waxaa jira xaalad aynu u garan ognahay, waxaa la yidhaahdo walaca, oo inkastoo aan laysku raacsanayn malaha dumarka adduunyadoo dhan kalama sinine, aada moodo inay dadkeena ku yar badan tahay oo iyadana aad wax ka odhan doonto. Bal hadda waxaad ka warantaa ugu horeyn, maxay yihiin dhibaatooyinka soo food saara markaa hooyadee kale aad ku daraysa intaan xusay?
Horta hooyadu intay uurka leedahay waxaa jirta dhibaatooyin badan oo hooyada lasoo gudboonaata, sababtoo ah waxaa jira isbedelo waaweyn oo ku dhacay hooyada jirkeyga, shaqada jirkeyga iyo sida u shaqeynayaan, dheecaano badan oo kamid ah, dheecaano badan oo marka hore ku jirin lasoo deynayo. Marka intaynan horta ku bilaabin, Axmedow, intaas waxaan horta ka hadla, waxaan doonaya ka hadlo horta hooyadu intayna uurkaba yeelanin inay uurka dadka caalamka inagu ma lihine, laakiin dadka caalamka waxa weeyaan hooyadu intayna uurka yeelan laasim waxa weeyaan in usii diyaar garowdo inay uur yeelanayso, usii diyaar garowdo.
Hooyadii baa u diyaar garoobaysa inay uur qaado.
Ha, hooyadu inuu sii diyaar
Sidee loogu diyaar garoobaya?
Si ay ugu sii diyaar garoobayso waxa weeyaan iminka waxaa jira fitamiino jirkeega ka dhiman ee hooyadu sii qaadanayso, sida fitamiinka la yidhahdo folic acid, kaasoo hadhow aan ku sheegi doono faa'iidaduu leeyahay. Waxaa kaloo jira hooyadu imikoo kale hadday haysato chronic diseases waxa la yidhahdo, xanuunadan inta badan dadka la daa'ima, sida macaanka, dhiigkarka, thyroidka Aan laga bogsanin, ina kuwa ay hooyadu sii kaantaroosho.
Ee aan laga bogsanin.
Imikoo kale macaanka, qofka hooyada macaanka loo kale intayna uurka yeelan waxaa muhiim ah oo la gudboon hooyada inay horta macaankeyga sii qiyaasto, macaankeyga intii looga baahnaa ay ku maintain garayso, yani ku ilaaliso.
Xaddigii dhakhtarku uu cayimay ee saxda ku ahaa jirkeeda.
xaddigii normalka Inay sii ilaaliso, because qofka macaanka la khatar wuxuu yahay hadhow tolo markay uurka hooyadu yeelato inay ilmaha waxyaaba la congenital anomalies, yani waxyaaba ku dhici kara ilmuhu intuu abuurmayo si khalada inuu abuurmo ayaa ka qayb qaadan kartaa. Imika kale hooyada dhiigkar kalena laasim waxa weeye inay dhiiggeyga sii kaantaroosho, lianna hadhow toole waxaa ku iman kara ilmaha dhibaato ku iman karta iyo hooyada dhibaato ku iman karta oo ilmaha inuu kasoo tuuraa suurtagal ah.
Marka tusalaan dhiigkarku miyuu ka qayb qaadanayaa in hooyadii dhicisa ama ilmihii qoonmo? Bal hata halkaa u sharax dadka.
Waxyaabo badan baa ka qayb qaadan kara ilmuhu inuu dhicismo amba ilmuhu aroosh ku dhex baktiyo. Waxyaabo badan baa ka qayb qaadan kara. Iminka oo kale 3da bilooda ugu horeeya haddaynu soo qaadano, iminka 3da bilooda ugu hore waa 3da bilood ee ugu muhiimsan hooyadu intay uurka leedahay. 3da bilood sababtay muhiim ku noqdeen waa maxay? Sababtay muhiim ku noqdeen waa 3da bilood ee isbedelada ugu waaweyn ee jidhka hooyada ay ku dhacayso.
Maxaa ka mid ah isbedelada?
Isbedelada waxaa isbedelaya dheecaanadii jirka oo dhan ayaa isbedelaya, dheecaano cusub amba dheecaanada sii jiray baa intii kasii badanaya oo hooyadu way isbedelaysaa. Isbedelada waxaa ka mid ah imika kale dhiiga volume-ka inta noogu jirta, mugga dhiiga sida caadiga inoogu jira.
Qiyaas ahaan.
Haa, qiyaas ahaan ilaa 5 liter wuu noogu jiraa imika.
5 liter.
Haa, si dadka caadiga aan uurka lahayn. Laakiin hooyadu markay uurka jirhkeegu horta waa subxaan Allah, Ilaahay baa dee noogu talagalay, waayo waa qof waxaa lagu dhex abuuraya ilmo kale. Si hooyadu tolerance u yeelato, yani dulqaad ilmahaasay uurkaas ugu yeelato, waa in isbedelo intii ka badan la sameeyaa. For example, haddaan kasoo qaadano tusaale ahaan, iminka dhiigga mugga inta jirka ku wareegaysa waa 5 liter. Hooyada waxaa 40% wuu kordhayaa, intii hore wuu ka badanayaa.
Dhiiggeedi.
Dhiiggeegu ka badanaya. Oo dhiig waxaa loo kala qaybayaa inta case iyo inta biyaha. Inta biyaha iyo inta cas way kala badanaysaa. Inta biyuhuna waxay kordhaysaa 40%, intana cas ee oxygen-ta iyo noo qaadaysaana intaasina waxay kordhaysaa 30% ilaa 20% meelahaas in udhexaysa, taasoo sababaysa hooyada ku sababaysa inay dhiig la-aan laga helo, waayo biyihii baa ka batay, intii wareegaysay ayaa ka batay. Isbedelada kale ku dhacaya waxa weeyaan hooyada wadnaha qaraaciisi intii hore uu ka badanaya, neeftuurkii hooyada, naqaskeyga hooyada intii hore uu ka badanaya, sababtoo ah waa hormooniska Ilaahay jirka noogu talagalay markaan uurka leenahay lasoo deynayo. Ta kale importantka u tahay, muhiimadda u tahay 3da bilood ugu hore waa 3da bilood ay samaysmayaan xubnaha babyga ugu muhiimsan ilmaha. Haa, ilmaha xubnaha ugu muhiimsan ay samaysmayaan iyo xubnaha inta u badanba. Xubnaha ugu muhiimsan iminka kale maskaxda. Iminka biniaadankiyo haddii lasbarbardhigo xayawaanku maxay kaliya ku kala duwan yihiin? Waa maskaxda Ilaahayna siiyey. Marka waa xanuun intay maskaxda waa xilligay abuurmayso, wadnaha, maskaxda, madaxa, lafdhabarta oo ku dhex jiro xangulihii, waa inta abuurmay 3daa bilood. Markaa 3daa bilood hooyada maxaa la gudboon horta inay samayso? Marka koowaad, maalintii hooyadu saa u ogaato inay leedahay, inay xaamil tahay amba uur leedahay hooyadu, waxaa la gudboon ina meesha ugu dhow caafimaad, meel xarun caafimaad inay la xidhiidho, sababtoo ah in marka koowaad la ogaado horta ilmahan abuurmay ma meeshiisa buu ku abuurmay mise meel ka baxsan buu ku abuurmay. Waayo waxaa jira marmarka qaar waxaa dhacda inuu ilmuhu meeshiisii aan makaankii meeshii aan lagu talagelin inuu meel kale ku abuurmo, taas hadhuu talo hooyada mashaakil ku keeni karta, xataa dhimasho ku keeni karta.
Oo meelahee ka mida markaa dadku meelunba u yaqaanaan?
Iminka kale makaanku wuxuu leeyahay meeshan uteruska ama makaanka Soomaalidu yidhahdaan. Makaanku wuxuu leeyahay meel loogu talagalay uu ku abuurmo. Tuumbooyinka meesha ugu weyn uu ku abuurmo ugu horeysa wax weeyaan tuumbooyinka makaanka uu leeyahay. Tuumbaduna waa meel yar oo marka koobaad ilmuhu ku abuurmo, ilmuhu weynaanaya, uu koraya. Meeshana muruqyadii ma laha, kala baxaysi ma laha.
Hadduu ku koro in meeshaasi qaraxdo, haddii qaraxdan hooyada xaalado degdegeen ku keentaa suurtagala, xaalado caafimaad oo degdega. Meelaha kale ku abuurmi kale way badan yihiin. Waxaa kale kamid ah inuu ku abuurmo meel makaan ka baxsan caloosha dhexdeeda isaga abuurmo. Marka si waxaas dhan looga hortago, hadhow tolo markii emergency gaadhuun aan loo ogaanin, la odhan ilmihiibaa, hooyadiibaa ilmo meel kale kaga abuurmay oo xaalad degdegay gashay. Waxaa fiican hooyadu markay saa uurka iskugu ogaato inay uur leedahay inay timaado meesha xarunta caafimaad ee ugu soo dhow inay timaado, amba dhakhtarkii la xiriiri jirtay ee u tagto. Ta kale waxa weeyaan, waxaan nidhi 3da bilood ugu horeeya waxaa samaysma xubnaha ugu muhiimsan ee beebiga oo ka mid tahay maskaxdiisu iyo neerfihiisu. Marka waxaa jirta vitamin la yidhahdo folic acid. Markii hore waan sheegnay markii hore. Folic acidaasi waxay horta waxay ka mid tahay fitaminada aan jidhkeena in badan uu ku jiri karin. Waxaa jira fitamino uu jidhku kaydsado iyo fitamino aanu kaydsan karin.
Uu iska saaraya.
Fitaminadan folic acid 3 bilood wax ka badan ma ku jiri karo jidhkeena, markaa wuu ka baxaa. Marka qofka hooyada waxaa looga baahan yahay inay dibadda, supplementation baa la dhahdaa, dibadda ka qaadato, yani iyadoo la sameeyey ay qaato fitamiinkaas ay qaadato. Marka fitamiinkaas muxuu haddaba muhiimadiisu waa maxay la leeyahay 3da bilood ilaa 4ta bilood ugu horeeya hooyadu laasim inay qaato fitamiinkaas? Sababteedu waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaadanayaa samaysanka maskaxda ilmaha, maskaxdiisa, neerfihiisa inuu ka qayb qaadato, taasuu ka qayb qaadanaya. Wuxuuna ka hortegayaa hooyada haddii jirkeegu aynu ku jirin folic acid aan sheegay, amba iyadoon ku jirin aan dibadda ka qaadan, khatar waxay u tahay inuu ilmaha abuurmayo noqdo ilmo bilaa madaxa, amba ilmo uu spine, xanguluhu wax ka sii yihiin, amba dhabarkiisa wax kale kaga lamaan yihiin oo xanguluhu dibaddaba yaallo uu furan yahay.
Wax ka sii Xamda, folic acid inaad sheegaysaad leedahay ha la qaato, ma cuntooyinkan iyo waxyaalahan aynu cunay ku jirtaa, mise waxa qasaba in dhakhtar dadkii uu siiyo hooyadii?
Waa su-aal fiican. Cuntooyinkan cunina way ku jirtaa, special waxaa laga helaa waxyaabaha akhtarkaabaa laga helaa, laakiin inta laga helayo way ka badantay intay hooyada u baahan tahay. Iminka inta ka helaysid waa in yar. Inta laga helayo dadka qofka caadigan uurka lahayn way ku filan tahay, laakiin hooyadu ilaa 400 oo miligram ugu yaraan ayay u baahan tahay hooyadu inay qaadato folic acidaas. Marka iyadoo cunaysa cuntadiina ka helaysa, waxay u baahan tahay in dheeraada inay hesho. Marka weliba hooyada macaanka le, weliba waxaan kula talinaya hooyada aad macaanka weli aad in ka badan, double libilaab bay u baahan tahay hooyada aan macaanka lahayn.
Bulshadu ama dadkan aad la hadlaysaa waxay u badan yihiin reer guuraa, xoolo dhaqato, beeraley. Iminkana dee folic acid adigan adigu sheegaya, waxa laga yaabaa in badan oo kamid ah inaanay weligoodba maqal qaadanina. Ma intaanay cuntooyinkii khudaarta ka helayaan baa ku filaatay baad is leedahay markaa talow dadka aan qaadan?
May, horta Ilaahay 100% ma odhan karno maanta qofkay ka dhimantahay 100% waxaasaa ku dhacaya, laakiin waxaan la idhi khatar buu u yahay. Iminka way dhacdaa, iminka dhakhtarkan joogaba waan ku arkay caruuro badan oo xangulahoogu dibadda yaallo, amba xangulahoogu daloolo, amba madax isagoo uur ku dhex jiro markaan kombyutarka saarno aan ku aragno ilmaha bilaa madaxa.
Ama wadnuhu wax qababa.
Wadnaha ma saamaysa, laakiin intaa neerfahay ku saamaysaa ay ka qayb qaadataa. Marka yani hooyada waxaan ku dadka reer guuraaga ana dee waxaan kula talinaya kolley xarun caafimaad kuma waayaan ugu soo dhowey inay kasoo qaataan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waay, adigu muddaad ka shaqeynaysa imika Somaliland, mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ugu badan ee hooyada uur kale ku dhacaa ma 3da bilood horea, ma saddexda dhaxaa, ma saddexda dambaa, ma 9ka biloodbaba? Bal ka war.
Horta mashaakilka hooyada ku dhacay aan la arko mar walba inta ugu badan way badan tahay. 3da bilood iyo saddexda dhexe iyo 9ka biloodba waan aragnaa, laakiin inta ugu badan waa 3da bilooda ugu horeeya. Waxaa la yidhi, Carabta waxay tiraahdaa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj" bay tirahdaa.
Ka hortagaa ka wanaagsan.
Hooyadu haddayna 3da bilood hore ayna ka hortegin wixii dhici lahaa, 9ka biloodba way saameynaysaa. Iminka saddex waxyaabaha ugu badan aan aragno wax weeyaan hooyadoo ilmuhu kasoo dhaco, in dhicis badan inaan aragno. Waxaa kamida hooyadoo dhiig la-aan badan ku dhacdo. Waxaa kamida inaan aragno hooyadoo dhiigkar, macaan. Macaanka badan inta badan ma arko, runta haddaan sheego. Dhiigkarka waxaan arkaa dhiciska badan, ilmahoo ku dhex baktiya hooyada, intaasaa ugu badan intaan arko.
Maxaa keenay baad is leedahay?
Horta haddii marka koowaad aan ku horeyno, si kolba u kala horeeyaan u kala qaaday, dhiciska waa 3da bilood hore unbaa dhicis la yidhahdaa. Ilaa 4ta bilood ugu hore wixii ilmuhu hadduu soo dhaco unbaa waa dhicis. Marka intaa waxyaabaha keeni kara hooyadu, hooyooyinku ilaa kuwa dhalinyartaan ku dare ma la socdaan dhakhtar iyo kuma xidhna xarun caafimaad. Waxaa jira waxyaaba horta inta badan dhiciska lama oga, horta waa unknown, wixii keeni lahaa lama oga, laakiin ka hortag buu leeyahay.
Si waxaa laga hortagaya waxyaabo kaloo keeni karaa jira, 20% waxyaabo keeni karoo laga hortagi karaa jira oo ay ka mid tahay, waxaa jira infectionno hooyada ka gudba, u gudba ilmaha.
Caabuq.
Ya.
Yani caabuq baa la idhahaa, infection af Soomaaliga.
Haa, caabuq ka gudba ilmaha, hooyada ilmahana u gudba. Hooyada infectionadaasi hooyadu ka qaadi karto environment ku hareersan.
Ilmuhu ka gudbayaabaa tiro?
May, hooyada ka gudbaya.
hooyadu Ka gudbaya, ilmuhu
ilmaha u gudbaya, kuwaasoo keeni kara ilmuhu inuu soo dhaco amba keeni kara ilmuhu hadhow tona markuu 3da bilooda dambe uu gaaro inuu ilmuhu caloosha ku dhex baktiyo, amba keeni kara 3 bilooda dhexe ayaa la ogaadaa badanka inuu ilmuhu abnormal si aan caadi ahayn u abuurmay, yani madaxiisu si kale yahay, wadnihiisu daloolo, waxaas o dhan la ogaado ayaa dhici karta. Marka infectionadaas oo hooyadu waxay ka qaadi kartaa imika waxyaabaha ay cunayso oo kale, waxyaabaha ku hareereysan oo kale, iyo waxaa jira xanuuno lagu kala qaado galmada hooyadu ay leedahay, way jirtaa. Marka imika kale infectionadaas waxaa kamid a imika caano aanan si fiican isaga karin, hilib amba kalluun aanan si fiican u karin, beed aanan si fiican u karin. Waxyaaba la dhaha waxaa jirta imika toxoplasma, brucella, way badan yihiin, laakiin labadaas imika inta ugu badan aan aragno ay kamid tahay. Iminka waxaa laga qaadaa toxoplasmada iyo brucelladaas, waxaa laga qaadaa caano aan si fiican u karsanayn, brucellada welibana, amba hilib aan si fiican u karsanayn.
Markaa kuwan ilmaha soo tuuriyay ku jiraan?
Haa, waa wax infectionada hooyada haddii laga daweyn waayo ku sababaya inuu ilmaha Haa.
ee caabuqana ka imanaya. Waay, dhiig yaraantan oo kale iyo maxaad leedahay, maxaa keenaya? Way wada dhiig leeyihin hooyooyinkii?
Horta 85% ilaa 90% bay idhahdaan hooyo kastoo uur leh khatar waxay tahay inay dhiig la-aan yeelato. Sababtan sheegay markii hore aan kusoo bilaabay in isbedelada waaweyn ee dhacaysa ku jirto, waxaa kala badnaanaya yani intii dhiigga soo qaadaysay, oxygeenta inoo soo qaadaysay, dhiigga inoo yeelisay iyo biyihii dhiigga ku dhex wareegayay ayaa kala badnaanaysa. Taasaa keenaysa hooyadu inay yeelato dhiig la-aan. Markaa sideebaa yani maxaa looga hortegi karaa dhiig la-aantaas? Dadku sideebaa looga hortagaa? Hooyadu marka koowaad ee ay uurka leedahay waxaa loo bilaabaa fitamiin, waa la qiyaasaa marka hore dhiiggeega la qiyaasaa intuu marayo, waa lala socdaa. Markastoy uurku biluhu sii kordhaana dhiiguu sii yaraanayaa. Haddii ay hooyadu qaadan weydo fitaminadii amba cuntooyinkii, fitamino keliyaan odhan, amba cuntooyinkii dhiigga kor usoo qaadi lahaa, cuntooyinkaas oo ay kamid tahay imika kale cuntada cas, waxaa hilibka cas baa la idhahdaa, sida beerka, keliyaha, labadaas. Sidan kale cuntadan kale haddaan ka hadalno, wax weeyaan waa hooyadu wayna protein buu baahan si dhiig u kordho, wayna beed qaadataa, wayna qaadataa imika kale mushaalida amba digirta, intaas oo dhan wayna qaadataa. Intaa kasokow hadduu dhiig kusoo kordhi waayo hooyadu waa ina fitamina loo bilaabaa si hadhow looga hortago in hooyadu dhiig la-aan ku dhacdo amba dhiig inay u baahato hadhow toole. Imika inta ugu badan aan la kulmaa waxa weeyaan hooyooyinka markay noo imaadaan, imika waxay imaadaan markay isleeyihiin imika waa dowdahay amba ay dawaqaan ay dhacaan unbay noo imaadaan. Sababta markaan baadhnana waxaan eegnaa in dhiigeegu xaggii looga baahnaa 12 ilaa 13, intaa wixii ka badan ay ku jirta 4 garaam oo keliya. Taasna waxaa sababtay markii hore hooyadu dhakhtarnimay socon jirtay.
Iyadoo 12 gram looga baahnaa bay 4 ku jirtaa.
Ayaa 4 garaam oo keliya, qaarkood 4, qaarkood 3, yani iyo wax ka daran.
Khatar bay kulaalayaan.
Khatar, ilmaheegu khatar buu ku jiraa, iyada khatar bay ku jirtaa, dhiig baxbay khatar u tahay hadhow markay dhasho. Wadna xataa dhiigu markuu intaasoo kale male wadnuhu wax saameeya, saameyn buu ku leeyahay wadnaha. Markaas si aan waxaas oo dhan ugu hortagno, waxa fiican inaan fitamiinadii iyo cuntooyinka iyo talada ay hooyadu u baahantay si loo siiyo inay timaado meel xarun caafimaad ugu soo dhow.
Mushkiladaha iminka aad sheegayso ee cuntadii oo la hagaajin waayey, dhiiggii oo yaraaday, waxyaalaha isku tegtegay, caabuqyada aad sheegayso oo kale oo yacni isbahaystay iyo hooyadii oo daryeelkeedii hoos u dhacay, ma ku macnayn karnaa waxaan walaca la yidhaahda ee dumarku marka ay uurka bilowga ah yihiin ku dhaca?
May, iskuma xidhna walacayo. Walacu horta inta badan, inta ugu badan wuxuu dhacaa 3da ilaa 4ta bilooda ugu horeeya uurka. Intaasunbuu walacu dhacaa horta inta ugu badan uu dhaco. Sida iminka la ogaaday caalamka, wax 85% hooyo kastoo uur leh way walacdaa. Maaha inagoo keliya, inaga haynagu sii badnaado, laakiin 85% tirakoob la sameeyey, 85% Adduunka oo dhan hooyo kastoo uur leh way walacdaa.
adduunka o dhan.
Taas sababtay u walacaysa waa maxay? Saan sheegnay, uurku markuu jiro waxa dheecaanaha lasoo deynaya aan hore noogu jiri jirin. Dheecaanahaas ka qayb qaadanaya ilmaha, dheecaano maaha laiska soo deynaya, waa dheecaano ka qayb qaadanaya ilmaha samaysankiisa iyo ilmaha in la ilaaliyo, ilmuhu sida saxdaa u samaysmo. Dheecaanahaas dheecaan kamida magaciisa waxaa la dhahdaa human chorionic gonadotropin baa la dhahdaa. Kaas ayaa hooyada ku sababaya inay walaacdo. Laakiin walaca taas walacu inagu waxuu naqaanaa mataga iyo yalaaluga badan plus hooyada moodkeegu isbedelo. Moodka isbedelo laftarkeega waa dheecaanada kamid ah. Dadkeenu iyo bulshadeenu 90% aan idhaadee, rag welibana Maga ma fahansana dumarku waay ay markay uurka leedahay ay moodkeegu isku bedelaa. Waxay ku oranayaan, "Maxaa isla dallicinaysaa? Maxaad isla yeelyeelaysaa?" Iyagu ma fahansana. Waa Ilaahay baa ugu talagalay, waa yani isbedelada ayaa ugu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay inuu saa samaysmato. Marka waxaa ka qayb qaadanaya hooyadu inuu walacu ka yaraado, raggood dumarkooga fahma, care gareeya markay walacayaan.
Xanaaneeya.
Xanaaneeya oo ilaaliya hooyada, yani moodkeega ilaaliya iyo wixii dhaawici lahaa, oo si fiicanna u xanaaneeyo, caawiya, yani niyadda u dejiya. Intaasaa ka qayb qaadanaysa inuu walacu yaraado.
Mana aha wax fitamiino ka dhiman hooyada iyo yani cuntooyin ay u baahan tahay iyo nafaqo ku xidhan maaha baad leedahay?
May, walacu ma aha. Walacu waa hormoon jirkeena ku jira. Marka uurka leedahay hooyadu jirkeega lasoo deynayo, kaasuu ku sababaya. Laakiin si ay u yareyso hooyadu, si walacu uga yaraado, imika sida caadiga, Axmedow, saddex waqti wax cunaa, saddex waqtiyo waaweyn. Hooyadu waa inay u qayb saddexdaa waqti ay u qaybsaa lix waqti, shan waqti ilaa lix waqti. Yani saddex lix waqti oo in yar in yar ay cunayso, mar keliya caloosha inayna wada buuxin. In yar in yaraa cunto, ha ka fogaato waxyaabo kastoo caloosheeda ku keeni kara irritation amba ku sababi kara inay walac, inay matagto. Waxaa kale muhiima inay ka fogaato wax kastoo qasaacadaysan, cuntooyinkan qasaacadaysan, sharaabadan qasaacadaysan, waxaas oo dhan inay ka fogaato, kana fogaato waxaa la dhahaa smoked food, cuntooyinka la dubay inay ka fogaato.
Markaa cilmiga halkaa ku jiraana muxuu yahay?
Waayo waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan inay yalaaluga sii badiyaan. Haddii yalaaluga badana, matagaa sii badanaya.
Maxay cunaysaa markaa?
Markaa waxay cunaysaa, imika saan kuu sheegay, cuntooyin yaryar horta, yani cuntooyinka bariiskeyga waxay cunaysaa ha cunto, laakiin in yar in yar ha cunto, ha ka fogaato imikoo kale wax la shiilay oo kale ha ka fogaato, ha cunto imikoo kale waxaa fiican khudrawaadka, sida haddii helayso hooyadu tufaax oo kale ay aad buu fiican yahay, muuska, cambabayga, kuwaas xooga, saladka, intaasoo dhan way ugu fiicanta hooyadu. Xaggii ka cabi lahayd ha ka fogaato sharaabadan la qoosho kale, liinta iyo cananiska waxaan la qooshay. Xaggaa ha ku bedesho. Marka haddii sharaabka heli karayso tufaaxa ha ku bedesho, haddiina heli karayna xagga sharaabka cabi lahayd biyaha ha ku bedesho.
Waay, oo adigaa qoyskii aabbihii oo kale inuu door ku leeyahay xanaaneyntii hooyada xilliga ay uurka bilowga ahayd ee xaaladahan waalida ay ku jirtay ee dheecaanadan aad sheegaysa ay kusoo daayeen wax ka taabtay. Ka waran haddii xataa taladii aabbaha hooyadii intay qaadan weydo, iyadoo uu leeyahay xanaanadii tag ama cisbitaalkii tag, iska warhay, la soco xaaladaada uu leeyahay, ay hooyadii iyadii ka dhagaadegta, ka waran?
De horta qof wada yani wax niyadiisa kasoo go'amaya, horta caafimaadku qasab maaha. Horta marka koobaad qofka wixii saxdaa loo sheegaa marka koobaad, laakiin anigu waxaan tala waxaa iga tala ayaan tala ku siin lahaa hooyada, waa iyada nafteeda iyo ilmaheygaas muhiimna u ah inay xarun caafimaad la socoto, sababtoo ah waxaa laga hortegayaa hore si hore loogu ogaado amba laga hortago, haddii dhacdana looga daweeyo dhibaatooyinkan aan sheegay mid kamid a.
Way, dhiig yaraanta hore nuga hadalay oo waxyaalaha inoogu badan baa tidhi. Sidey hooyadu matalan iyadoo 3 biloodkii hore kaba baxday oo laga yaabo inay 5 bilood ama 6 bilood ama 7 biloodba tahay, maxaa astaama ka muuqanaya haddii bilaa dhiig tahay ay isku garanaysaa?
Horta bilaa waxyaabo badan, symptoms badan, yani calaamado badan baa kasoo baxaya hooyada horta. Laakiin dhiigu markuu horuu soo yaraanay hooyadu isma dareemayso. Markay isdareento macnaheegu waxa weeyaan dhiigu xoog buu u yaraaday. Laakiin intaynay bahalkii intaynu ayna dareemin horta calaamadahan, marka koobaad waxay dareemaysaa, yani horta waxa dadku ka arkayaan inay kalarkeega isbedelay, yani cadaan kusoo yara bedeshay. Iyadoo laftarkeega waxay dareemaysaa inay hore u xiiqayso, intii inka hore in ka yar ku xiiqayso, suuliga ku xiiqayso, wadnaha iyadoo iska fadhido wadnaha qaraaciisa ay dareemayso, daal badan hooyada ku imanaya, fatigability baa lahahdaa, daal badan ku imanaya hooyada ay dareento. Waxyaabahaas oo kale waxay kamid tahay inuu daalkan badan xataa hooyadu markay uurka leedahay dareemayso, waa calaamadaha lagu garto inay hooyadu dhiig ka yaryahay.
Waay, waad mahadsan tahay Xamdaay. Bal hadda kaalintii dadweynaha ee barnaamijka ayaynu markan eegi doonaa. Farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac oo isku xidhka iyo maamulka istuudiyaha iyo isgaadhsiintaba gacanta ku haya ayaan jeclahay daawadaha koowaad inuu dhakhtaradda su-aashiisa usoo fasaxo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo walaal, may maqlaysaa? Hallo, salaamu calaykum. Waxaan filayaa dhegeystahaasi isagoo aanay su-aashiisu ina soo gaadhin in uu khadka telefoonku ka go-ay. Qofka xiga ayaan fursad siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawow walaalo, may maqlaysaa?
Magacaa walaal, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Yurubay, barnaamijka miyaad la socotay? Ha, barnaamijka ma la socotay? Maxaad su-aal qabtaa? Way ku maqlaysaa Xamdi dhakhtaradii.
Waxaan weydiinayaa dumarka uurkale, waxaa la yidhi caanaha xoolaha haddaan la karin iyo caanaha iyo hilibka geelaba wax laga qaado bruselada, saasasaan weydiinaya.
Waay, waad mahadsantahay Xamdi.
Su-aasha ay weydiisay inantaasi waa runoo markaan sheegaya iminka waxyaabaha infekshanada hooyada ku dhici ku sababi kara inuu ilmuhu kasoo rido, waxaan ku darnay bruselada. Waa runo, bruseladu waxa weeyaan waa bacteria ka timid lo-da iyo riyaha. Caanaha riyaha maaha geela, caanaha riyaha iyo caanaha lo-da haddii aan si fiican lasaga karin way ku jirtaa, waa laga qaadaya. Haddii hooyadu qaadana waxyaaba badan buu ku sababaya, uu ka mid tahay inuu ilmuhu kasoo dhaco. Haddii bilow tahay uurku inuu kasoo dhaco, haddii uu bilow aan ahayn bilaha dambe ku jirtana inuu ilmuhu ka baktiyo, Ku dhex baktiyo, haa, waxaasay ku sababi kartaa.
caloosha ku dhex baktiyo. Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Ha, soo dhawo walaalo. Calaykum asalaam. Barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay, magacaaga iyo halka joogto?
Waan dhawahay walaal, waxaan joogaa Hargeysa, Sacdaa laydhahaa.
Sacdaay, waxaan kaa codsanayaa si aad uga bogato su-aashaada inaad shaashadda ka durugto ama muraayadda aad ka daawanayso telefishinka ama aad iska naaqusto adoo raalliya.
Haye, aniga iska naaqusay walaal.
Barnaamijka miyaad la socotay?
Waan la socday, haa walaal, waan la socday. Doctor Xamdi waxay ka hadlaysa waan la
Maxaa kaa dhex guuxaya su-aal?
Ma waan naaqusay already, TV-ga kala socdo waan.
Waan gartay, waan gartaye, su-aashaada kaa dhex guuxaysa noo sheeg.
Walaal, waxaan u baahnaa inay aan doctoorada weydiiyo. Waxaan ahay ilmihii koowaada laygu qalay, dabeedna adigu 2 8 bilood meelahaasaan ahay.
Ilmihii labaad.
Sidii kale waxaan dareemaa dhabarka xoog iyo xanuuna iyo xiiq fara badan.
Waay.
Iyo nabarkii qalinka iyo xanuunaa, markaas inay bal u tay iyo waxaan kala garan lahay inay xanuun kala tahay, markaa bal doctoorada kala weydiisan lahaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay Sacdaay. Doctore.
Waxayna weydiisay Sacdi dhabarka ay xanuuno iyo
Iyo waxay dareemaysaa
xiiq badan. Ha, horta dhabarka xanuunahan ku bilaabo, dhabarka xanuunayahan ku bilaabo. Horta mar kasta ay hooyadu ilmuhu uurku sii weynaado, ma garanaysaa, waxaa sii badnaanay hooyadu dhabarkeyguna sii qalloocsamo. Markastuu caloosha sii weynaato saasay sii noqonaysaa hooyadu. Kaas way ka qayb qaadan kartaa horta dhabarkan qalloocsankan, waayo seedihii isku hayay ayaa sii qalloocsamaya. Taas horta way keeni kartaa dhabar xanuunka. Laakiin hadduu dhabar xanuunku intii hore ka badan yahay, waxyaaba badan baan ka fikiri karnaa. Imika kale waxaa jira infekshano ku dhaca macdinta dumarka ga dhaca xilligay uurka leeyihiin. Imika kale infekshan kaada ku dhaco kor u kacayo kale dhabar xanuun ay ku sababi karaan, iyo caloosheeda xoog weynaato oo hore u qaloocsantay dhabarku, taana way sababi kartaa. Laakiin markaa sacday dhabar xanuunkaasi haddaanad imika kale uu aad kugu badan yahay oonad ka seexan karayn, waxa fiican inaad ogaatid waxa sababaya ood baadhid. Wuxuu noqon karaa infekshan ayuu noqon karaa. Xiiqa badan bay noqotay Sacday. Xiiqa badan imikoo kale waxyaaba badan baa keeni kara xiiqa badan. Saan sheegnay, imikoo kale dhiig la-aan, hooyada qof markuu dhiig laayahay xiiq badan, waana markii sheegay suuliga haddii istraagal way xiiqaysaa, xiiqa badan kaas way keeni kartaa. Laakiin xiiqa badanna waxa kale, yani si kale haddaan u fikirno, xiiqa badan waxaa keeni karaa markastoo calooshu weynaato kor bay u qaadaysaa sanbabadii. Imikoo kale waxaa tiri bishii sideedaad baan ku jiraa baad igu tiri. Markastoo calooshu ay kor ay weynaato kor bay u qaadaysaa sanbabadii. Sanbabada waxay yeelanaysaa spacekii oxygeenta, markaa qofka saas uu dareemaya xiiq badan, taas waa normal. Laakiin hadduu taa uu keenayo caloosha weynaatay kor u qaadaysaa.
wax caadi ah Ha, xanuun maaha baad leedahay.
Taasi xanuun maaha, laakiin haddii ay tahay dhiig la-aan xiiq badan oo haddii in yar socoto ay xiiqayso oo inay xoogaa socon kareen, waa tii xanuunkeeda, dhiig la-aan baa dhici karta.
xiiqayso waa Nabarkii hore ilmaha hore lagaga qalay laftiisa waxaad moodaa inay shaki ka qabto in wax dhibaatihii jiraan.
Haddii ay labada ilmood ay isku dhow yihiin, badanka waxaa lahaa 18 bilood wixii ka yar ma fiicna in hooyada uur kale iyadoo qalitaan le 18 bilood kasoo wareegin inay uur yeelato ayaa suurtagal ayaa waa khalad, yani waa khatar weeyaan. Imika kale haddii 18 bilood ay ka yartahay oo nabarkiina ku xanuunayo, waxaa dhici karta inuu meesha lagaa qalay xanuunayso, khatar u tahay Markaa waxaa fiican in hore intaad u tagtid dhakhtarka, la ogaado meeshii nabarkii, computer lagu saaro, la ogaado meeshii nabarkii macaadiba ma nabarkiiba, xanuunkan maxaa keenaya, waxaas oo dhan la ogaado. Laakiin waaba khalad ilmo 8-10 bilood wixii ka yar, sanad iyo 8 bilood mise bilood bay noqonayaan, sanad iyo dhowr bilood wax ka yar in hooyada uur Labaad qaado, waayo khatar bata inuu makaanka furmo.
Sanad iyo 6 bilood. Waay, markaa hooyo kasta oo sidaa ay Xamdi dareemeyso, aan idhahdee Sacdi dareemeysa ayay jawaabta dhakhtaraddu ku socotaa. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, may maqlaysaa? Hallo, hallo. Waay, waan ka xumahay, kamuu faa'iideysan daawadahaasi fursadda. Qofka ku xiga ayaan siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, walaal, may maqlaysaa? Hallo. Waxaan jeclahay qofkaa laftiisana inaanu inoo soo gudbin telefoonkiisu. Mar kale aan soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo. Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka. Ma nala socotay? Magacaa? Yaa walaal?
Jimce Axmed.
Nimcoy, halkeed nagala hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa, xaafadda Idaacadda.
Barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Barnaamijka si wanaagsan waa u dhegeysanaya. Dhaqanada waxaan weydiin lahaa.
Hahey.
Ilmo yaro waxaan haystaa 11 bilood jira.
11 bilood?
Haa.
Waa yahay.
Walaal, naaska shaqaysay.
Yaa walaal?
Oo naaska shaqaysay.
Ku yar celi hadalkaaga.
Naaska shaqaysa.
Oo naaska aan siinayay markaa ilmahan yar.
Waa yahay.
Kabacdina iminkana waxaa laygu yiri uur ayaad leedahay 2 bilooda.
Waaye.
Ilmihi yaraa naaska kigaa sidii waan u siiyaa.
Haye.
Maxaa dhibaato ilmaha caloosha kusoo gaarta haddii ilmaha naaska aan sii wato kale caanama cabseen?
Haddaad ku sii wado?
Haa, haddaan ku siiyo naaska ilmahan, maxaa ilmaha dhibaato soo gaaraysaa?
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada muhiimka ah, doctore.
Nimco su-aal fiican bay keentay.
Waay.
Waxay tiri naas ilmaha naas nuujiya, uurna waan yeeshay. Horta sida loojiga qof walba markuu saa u fikiro, qof uur loo naas jaqsiiya yani waa wax yani maskaxda aan gelin, yani macquul maaha. Markaa iminka ilmaha naaska aad siinaysid, waxaan ku oran lahaa ka jooji. Adoon xataa ka joojin, mar dhow naasku iska joogsanaya, waayo sababtoo ah isbedelada jirka ku imanaya, waayo uurkan qof uur lan caana ma yeesho basida inta badan. Marka adoon ka joojin buu kaa joogsanayaa. Dhibaato badan oo soo gaarsa maanta xaan ka sheegi karaa ma jirto, laakiin nafaqeynta ilmahan kale aad naaska nuujinaysid baa yaraanaysaa. Markaa waxaa fiican in caano kale oo caanahan kale bedelka naaska bedelkiisa ah inaad u bilowdid.
11 bilood hadduu jirana de waa ilmo ababay oo soo dhaafay xilli.
Haa, horta 6 bilood hadduu ilmuhu dhaafaba, waxa fiican in loo bedelo waxyaabo cunto, caano dibadda kale la siiyo, waayo 6da bilood kuma filna. 6 bilood hadduu ka weynaado kuma filna caanaha naaska oo keliya.
Waay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan gudbo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Walaalo, waan ogahay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtaradda. Waan umulay, 3 bilood baan umulanahay.
Haye.
Markaa deetana dhabarka ay xanuunayo, waan fadhiisanayaa. Markaan fadhiisto adigu ama aan wax qabto dee ama aan iskaba fadhiistee, markaan tidhaahdo kacbaana kala toosi karaan, dhabarkiiba xoogii xanuunaya.
Waaye.
Ruugaga dhabarkii intii aan umulinayaan isku arkay.
Waaye.
Su-aashaasaan weydiin lahaa dhakhtarada.
Waaye, waad mahadsan tahay. Maxay ku iman kartaa xaaladda noocaasi?
Horta hooyo uur lahayd oo uurkii dhigtay, horta waxaa isbedelay muruqyadii iyo seedihii dhabarka. Way intii uurka lahayd oo dhan way isbedeleen oo waatan hooyadu way qalloocsaneyd. Caadi normal posture-keyga may taagnayn, sidii saxda ahayd may taagnayn, qaab dhismeedkeyga may taagnayn.
Qaab
Markii umusho hooyadu, sida horta normalka qofku dhabar xanuun uu sii dardareemaa, laakiin san iminka ay sheegayso inantan tiri dhabar xanuunku madaman fadhiisto ilaa rugagaas lakay xanuunayaa, waxaasoo kale wuxuu u baahan yahay in laga qaado, yani shaybaadho intaa kasii badan.
3 bilood. Waana 3 bilood weliba.
Waana 3 bilood, haa, way cusub tahay in computerka dib loogu celiyo maxaa ka dhacay, ma infectionkii waxa ku dhacay intan macdanta ku dhacaysay. Waayo dhabar xanuunka iyo hadda dhabar xanuun iyo qof amba xaamilo ah amba yani dumarka badanka waxaa ku badan infection ku dhaca xilliga ku dhaca intan macdinta dumarka. Kuwaas waxay sababaan inuu dhabar xanuun badan ay sameeyaan, infectionkaasoo kaadida ka bilaamaya amba Ku dhici kara dhinacan kale ka geli kara, labadaba way dhici kartaa. Markaa waxaan kula talin lahaa, walaal, dad dhakhtarka tegtid, computer haddii lagu saaray ha lagu saaro, haddii kale dhiigaaga kaadaada hala baaro, infection iyo waxaas ka soo baaro.
Caabuqan yani mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ugu badan hooyadii ku keenaya ee mar cuntadii laga qaadayo ee aada leedahay habdhiskii qashinsaarka oo kaadi mareenkii ku jiro, ma wuxuu abbaarayaa uun habdhiskii taranka ee hooyada?
May, infectionada ku dhaca waxa kan imika dhinaca kaadida ku dhaca ma abaarayo dhinaca taranka hooyada ma abaarayo. Laakiin wuxuu abaarayaa qashin, qaybtii qashin saarta waa abaaraya yani. Kor buu u kacayaa, keliyihii buu gaarayaa, tuumbooyinkii kaadi kasoo qaaday, waxaas oo dhan buu gaarayaa, dhabar xanuun isaa ku sababaya. Laakiin infection kan kale aan kuleeyahay dhinacan taranka hooyada ku dhacaya waa infection kale oo dhinaca kale habla xagga dumarka kasoo galay oo weeyaan ku sababaya in hooyadu infectionka iminka kale makaanka agagaarka makaankiisa waxaas oo dhan ku dhaco infectionkaas.
Waay, qofka xiga aan u gudbo dhinaca daawadayaasha. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Waa soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka telefishinka qaranka Somaliland. Haddaad nala soco, magacaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Xasan Xuseen Maxamuud baa la yidhahaa.
Xasanow, shaashadana ka durugo aynu ismaqan le. Barnaamijka miyaad la socotay?
Haa, waa la socday.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay, waxaan weydiinayaa dhakhtaradda. Markan maaragtay macdanta kaadi mareenka dadku horta marag dumarku bay ka hadlaysa mise ragga ka hadlaysaa?
Waan la socday baad tidhi, iyo dumarkaa laga hadlayaa, gaar ahaana xilliga ay uurka leeyihiin. Haddii xaajiyadda wax xanuuna oo su-aal dumarka ku saabsan aad haysana waad raacin kartaa.
Waayahay, gabadheeda waxay ka cabataa dhabarka iyo intaa macdanta ka cabataa moogta.
Waay.
Marka waa infection ma wuxuu keenaa, waxa wuxuu keenaa dhabar xanuun iyo miyuu keenaa waxa ay kaasoo dhabarka laga cawdo, ma garanaysaa, dhabarka aad uga cabataa moogta.
Waay.
Infection waa lagu sheeg sheegaa.
Waanu ku salaamaynaa Xasan, aad baad mahadsantay. Waayi, caabuqyadii ama infectionkii aad sheegeysay, dhabar xanuunka sow doorkuma laha?
Wuu ku leeyahay, aad buu ugu leeyahay. Welibana waxaa kamid tahay calaamadaha lagu garto. Mida kale, waxa calaamada kale lagu garanayo waxa weeyaan hooyadu inuu dhabar xanuunkaasi uu yahay infection. Waxay isku arkaysaa qoyaan badan oo xaggii hoose ah ay isku arkaysaa, qaraac badan oo intan xundhurta hoosteeda ah ayaa la socda dhabar xanuunkan infectionka ah. Xanuun xundhurta hoostiisa iyo qoyaan intaasaa la socda. Marmarna waxaa dhici karta hooyadu inay yeelato xumad amba kaar.
Markaa dhakhtar taga ma nidhahnaa dadka iminka dareemaya sidaas ee barnaamijka daawanaya, laga yaaba su-aalahoodu inaanay kusoo gaadhin?
Saasaan kula talin lahaa, haa.
Way, qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabad qab sheega.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaashadana ka durug adoo raalliya ama iska naaqus aynu
Walaal, waan ka durkaya, waxaan weydiinayaa doctooradda.
Magacaa horta intaanad waxba weydiin.
Walaal, Filsan baa la yidhaa.
Halkaad nagala hadlaysaa, Filsanay?
Hargeysa.
Miyaad la socotay barnaamijka?
Walaal, in dambaan soo gaadhay.
Waaye, dumarkaanu ka hadlaynaye, soo da haddaba su-aasha.
Walaal, waxaan weydiinayaa qofka dhiciska markuu bil gaadho ama bil iyo badh uu dhicis yimaado, xanuunadii keenaya oo dhanna laga baadho, negative la yidhaahdo, maxaa keeni karaa?
Su-aasha ku celi.
Waa fahmay.
Waxaan ku yidhi, qofku marka dhicis badan saddex jeer isku xigta ay dhicis keeno, bil oo kale, maxaan ku dhahay, marka gaadho oo saddex jeer isku xigta. Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Saddex jeer isku xigta markaan dhakhtar la tegay ee xanuunadii keenaya, brucella iyo thyroidkii, wixii dhiciska keenaya o dhan laga baadhay, haddana dhicis keenaya.
Hahey.
Maxaan ku dhahay, markuu tii gaadho oo kale saddex jeer isku xigta saas kale qofka ku dhacdo, haddana adi waxaan ku yidhi uu dhicis keeno, maxaa u xela markaa? Maxaa laakiin.
Way, aad baad mahadsantay. Way, doctor.
Waa su-aal fiican oon ilownayna marka hore ku daro. Dhiciska horta marka koobaad, san markii horeba aan sheegay, waxaa yidhi horta inta badan 80% iyo in ka badan baa waxaa la dhahdaa waa unknown etiology, macnaheedu tahay wax sababaya Lama garanayo.
lama garanayo.
Inta ugu badan. Laakiin dhiciska saddex jeer markuu ka bato, saddex jeer iyo wixii ka badan markuu noqdo, magaciisu wuu isbedelaa. Waxaa loo yaqaan waxa la dhahdaa recurrent miscarriage La dhahdo dhicis soo noqnoqod badan ayaa loo yaqaan, isku bedelaa.
oo ah?
Dhiciska markuu saddex jeer wax badan gaaro, waxaa loo baahan yahay waxyaabo in hooyada kale aan laga baari jirin in laga baaro. Inkoo kale ma odhan karno infection keliya keena dhiciska.
Waxaa dhici kara waxyaabo kaloo antibodies lalaa jirkeenu sameysanayo kale inay keeni karto.
Oo Difaacii jirka.
Difaacii jirka oo si khalada dee u samaysmayo ilmaha, yani doonaynu soo rido, yani aduu difaaci jirkeenu khalkhale, antibodies waxaa Cadowga, yes, inuu keeno.
Cadowguu qaadanaya, uu weeraraya.
Waxaa dhici karta waxa la dhahdo antiphospholipid antibody syndrome, xanuun magaciisa kaa la idhaahdo. Marka waxaan kula talin lahaa inan timeka su-aashayna soo weydiisay, iminka horta iminka xanaano laguma baari karo, yani waxaasoo dhan xanaano laguma baari karo.
Waa inay dhakhtar tagto.
May waxa meel qalabkeegu uu casri yahay, meel haysata, yani ku takhasustay amba meel ay fadhiyo dhakhtar ku takhasusay waxaasoo dhan inay tagto, laanna uma baahno inay infection iyo waxa un laga baaro, waxyaabo kale oo dhiigga ku jira doon in laga baaro.
In laga baaro way. Bal hadda gabagabada dhinaca dadweynaha iyo intaanan fariinta dhakhtarka u gudbin, aan mar kale Xasan idhaahdo halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaran soo daa. Walaal, codkaaga si fiican loo maqli maayo, haddaad shaashadda ku dhowdahayna ka duro. Hahey. Hahey. Saddex caruura. Haye. Waay, doctora.
Waxayna weydiisay su-aashu haddaan khaldana, waxay tiri ilmaha marka naaska siiyo wuu soo mutagaya. Caruurahaygo dhan saasay sameeyeen ay tiri. Waa runa, waxaa jirta wax allergy la yidhaahdo, ilma caruurta yaryar ku dhaca baa jirta, oo ilmuhu naaska waxa ku jirta maado magaceegii igalantay adu, maadadaasa ku jirta oo ilmuhu calooshiisa, ilma caruuraha qaar ayaa diidaya, calooshoodu ay diidaysaa. Oo markaa yani waxbay waa xanuuno dadka yani la kala dhaxlo weeyaan, waa dhaxal bay noqon kartaa taasi. Oo marka caruuro saasoo kale ku dhacdo, waxaa la sameeyaa caano ay ka maqan tahay maadadaasi ayaa la siiyaa, sida caanaha daasadaha imkoo kale. Qaar waxaa jirta ay ka maqan tahay ilmuhu. Midda kale waxaa lagu gartaa inuu diidayo naaska, dibiruu keenaa, calool istaag badan, mataga ay noo sheegtay. Markaa waxaa fiican haddii maadaama uu naaska saa tolerancekeegu uu yaraaday in laga bedelo caanaha daasadaha.
Markaa taa macnaheedu waa naaskii hooyada ma qaadan kara ilmihi.
Naaska hooyada ma qaadan kara.
Hooyada fitamiin haddii la siiyo ay ku jiraan maadadan aad sheegaysaa.
May, vitamina maaha, waa waxay componentka caanuhu ka samaysan yihiin weeyaan. Taasuu diidaya ilmahu, calooshiisu ay diidaysaa.
Laysma waafajin karo.
Lasma waafajin karo, waayo waxa dadka qaar way ku dhacdaa, badanka inaga nagu badna Yurubta iyo America ku badan tahay taasi.
Waay. Doctore, gabagabadii baynu taaganay barnaamijka. Waad arkaysaa su-aalaha dadka, waxaa laga yaabaa in badan oo cases aan kusoo marin qaarkood inay ku jireen imika halkan. Intaa aad Somaliland gudaheeda ka shaqaynaysay iyo intii aad waxbaranaysay iyo meelihii kale aad kasoo shaqaysayna, meel walba way ka jirtaa mashaakilaadka hooyada uur kale. Wadamada Bariga Africa ku yaalo ay Somaliland ka mid tahayna waxay ka mid yihiin meelaha ay mushkiladahaasi aafeeyeen oo hooyada iyo ubadkuba yani dhibaatooyin caafimaad baa soo food saara. In badan baan ku xidhnayn mushkiladaha xalkooda, aan ku xidhnayn uun in dhakhtar la tago oo aynu afka iska fari karaa oo aynu isku baraarujin karaa oo cuntadii iyo nafaqayntii ay qeyb ka yihiin. Maxaad fariin u diraysaa bulshada, ama hooyo ha noqoto ama qoyska guud ahaan ha noqotee, ee aynu wax kaga qaban karaynaa dhibtaa hooyada uur kale ee markii dambena ilmihii uu dhaxlayo?
Messagekaan diraya xaggan macaawa waxa weeyaan, hooyo kastoo uur leh waxaan kula talinayaa inay xilliga uurka leedahay ay nafteeda u foojignaato, ay ogaato inay uur inuu ilmahan ku jira iyo uurkan isbedeladan waxaan oo dhan ay u foojignaato, ay cunto nafaqooyinka looga baahan yahay hooyada intay uurka leedahay. Nafaqooyinkaasoo ilmo jirku markuu samaysmayo wuxuu u baahan yahay waxa la dhahdo brotiin buu u baahan yahay. Brotiinkaasoo laga heli karo sida caanaha, laga heli karo hilibka, laga heli karo kalluunka, laga heli karo beedka. Waxaa kale u baahantahay hooyo si ayna dhiig la-aan ugu dhicin, waa inay haddayna xataa ayna meel caafimaad tegin, inay cunto waxyaabaha dhiigga laga helayo ay kamid tahay hilibka cas, keliyaha, beerka, mashaalida, digirta, intaas oo dhan ay qaadato hooyadu. Waxaa kale u diraya hooyadu haddii wax yaroo abnormal wax aan caadi ahayn ay dareento hooyadu. Iminka waxaa dhacda hooyooyin badan oon iminkoo kale aqalka in badan fadhiyay oon ilmihii dhaqdhaqaaqiisii aan muddo dareemin oo iska fadhiya, wala ilmihii malaha wuu hurdaa.
Ilmuhu dhaqdhaqaaqiisu yani waxa 4 bilood wixii ka badan, 4 bilood hooyada markay gaadhay intii ka badan waa la dareemaa. Haddii aad dareemi weydid maalin isku xigta ilmaha dhaqdhaqaaqiisa, waxaa dhici karta ilmahaagan inuu baktiyey. Haddii ilmuhu kugu dhex baktina, mashaakil kuu keenaya way badan tahay. Inaad saa ugu dhaqsaha badan caafimaad, meel caafimaad aad la soo xiriidhid. Intaasaan maanta hooyooyinka u gudbinaya.
Xarumihii caafimaadkana ay ku xidhnaadaan.
Ay ku xidhnaadaan. Waxaa kale messageka kale aan gudbinaya waxay tahay maanta xarunta la dhahda Caafimaadsan oo inagu diyaar yihiin dhakhaatiir xirfad ule iyo khibrad iyo tigirkeyguna waa bilaash. Saasaan inaad la soo xidhiidhaan baan inagu.
Hooyo kasta halka ugu dhow ee ay caafimaad ka heli karayso ama ay tala dhakhtar ka qaadan karaysana
inay tagto.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xamda Cabdilaahi Maxamed, oo ah dhakhtarad barnaamijka caafimaadka caawa ay nagala qayb qaadatay. Xamdi waxay ka mid tahay dhakhaatiirta wax kusoo bartay, sida ay hordhaca barnaamijka idinku sheegtay, dalka Suudaan. Waqti xaadirkana aqoontay ay baratay waxay ugu adeegtaa bulshadeeda, iyadoo ka howlgasha xarunta Caafimaadsan Medical Center ee magaalada Hargeysa, oo ah xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka caafimaadku markii uu kula soo xiriiray, adigoo weliba shaqa maalmeedkaagii ku jira, wax fikirana aan ka haysan weliba sida idaacadaha iyo tifiyada looga hadla, haddana aad u aqbashay inaad la wadaagto aqoontaada bulsho fara badan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaanu noqonin barnaamijkii u horeeyey una dambeeyey ee aad nagala qayb qaadato. Insha Allahu barnaamijyo kalena, iyagoo daawadayaashuna ina maqlaya, waxaan rajeynaa inaad nagala qayb geli doonto. Gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dhinaca farsamada iyo maamulka stuudiyaha waxaa gacanta ku hayay Injineer Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanaraama, oo uu caawinayay Cabdi Cumar Jibriil, iyo sidoo kale baahinta telefishinka oo uu inoogu sugnaa Axmed Cabdi Qorshe. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, habeenkan habeenkiisa inaynu barnaamijka kan xigay isugu nimaadno. Inta ka horeysa, anigoo idinleh ka hortaga ayaa ka wanaagsan daweynta, waxaynu ku kala tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Ururka caafimaadka, Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.